Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, YouTube channelka igala socotaana waa Shamis Official. Sidaa aragtaanba, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Alxamdulilah, waxaan rajeynayaa saa caafimaad qaba, adinkan inaa caafimaad qabtaan. Maalmahan waa ay aragtaan, xoogaa waa ka caajisay YouTube-kii, waa ka gaabiyey. Ugu dambeyn maantaa soo noqday. Haddii wax laga caajisana wuu yahay, marka wixii waqti soo gelisid oo video soo duubtid oo fikradii keentid oo juhdi fara badan aad soo gelisid, haddana views meeshii laguma haayo. Please videoga share gareeya mar walba, shareta waxba idinkama dhibeyso, suulka kor u qaada, like saara insha Allah, si videoga markaa like saartaan ee dad fara badan oo arkaan. Dee waa kaa insha Allah. Soo dhawaada mar kale walaalaha cusub ay igu soo biiraan, waa soo dhaweynaya. Maanta maxaa idiin wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa qiso cajiib ah oo run ahaantii gabar Soomaaliyeed ay ila soo qaybsatay. Muhiimaha magaca inaan sheego. Gabadhana waxay igala soo xiriirtay dhanka Facebooka. Haddaa qiso haysid, Facebookgayga igala soo xiriir insha Allah, Shamis Daqaro waaye. Gabadha waxay arki jirtay intuu channelka xoogaa aan hakadka sameynin ka hor qisooyinaan soo day jiray oo xiriir ah. Marka gabadha markaas ila socon jirtay, markaa hadda soo noqday ee ila soo xiriirtay ee qisadeeda ila soo wadaagtay. Magaceygana qariyay dhahday, magaceeda ma sheegayna marka insha Allah. Laakiin qisadaa waxay tahay inaad ku cibro qaadataan, yacni aad wixii aad ka fahantaan aad ka qaadataan, oo ma arkino sida gabadhaas loo dulmiyey oo kale aa ninkan dulmiga u qaadanina. Marka waa kaa qisada run ahaantii see ku bilaabanayso waxaasoo dhan insha Allah waa u gudagelaynaa. Gabadhii la soo xiriirtay Soomaaliya joogtaa, waa sheegi kartaa hay tiraahdo waddankaa joogo. Marka Soomaaliya gabadha joogtaa, marka waa la qabaa gabadha, laakiin intaan la guursanin ka hor say iigu bilowday ayaan rabaa inaan idinla qaybsada adinkana. Commentiga markaa videoga dhamaysatiin insha Allah commenti soo qora, waxaa gabadhaas kula tali laheedeen insha Allah nala soo wadaaga, nagu dhiirigeliya mar walba inaan muuqaalo soo duubno insha Allah, oo mar walba yacni nagu taageera inaa videoga share garaysaan, liketa saartaan, si dad badan ay noo arkaan insha Allah, anagana ay dhiirigelin noogu noqoto oo mar walba aa idinka soo hor muuqana haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka gabadha waxay dhahday intaan guursanin ka hor, waxay dhahday waxaan aaday gobol Soomaaliya kamid ah, shaqaa u doontay dhahday, gobolkiiaan ka shaqayn jiray dhahday. Markaas waxaa ahaayay dhahday gabar dhowr iyo 20 jir ah ayaan ahaayay dhahday. Gobolkiiaan ka shaqayn jiray dhahday. Gobolkii anoo ka shaqeeyo, horta intaa gobolka ka shaqeynaya cideena waxay dhahday wax badanaan taray dhahday. Maasha Allah, horta gabdhaha Soomaaliyeed way ku ammaanan yihiin wiilasha inta badan. Walaahi Soomaalida markay wiil u dhalatay, markay gabar u dhalatay, markay wiil u dhalato, wiil marka u dhasho aan dhehe, ay ku farxaan. Laakiin waxaa muhiim ah inay gabadh markay dhalato ku farxaan. Sababta maxay tahay? Wiilka gabadha way ka bari jilicsantaha, waalidka gadaalay ugu laabataa, way ka warqabtaa. Anoo wiilashana ku dhaganeen, laakiin waa xaqiiqada jirta. Gabdhaha aad iyo aad maasha Allah, Ilaahay gabdho badan oo barakaysan oo baariyaalhana siiyo, intii jecelna sidoo kale. Wiilal iyo gabdhaba Allah isku keen daro, laakiin gabdhaha Allah noogu roonaadaan leh. Ani gabdhaha aada u jeclaa run ahaantii, waayo waa aada u naxariis badan yihiin. Marka gabadhan waxay dhahday familkeyga aada u daruufeysnaayeen, gobol waxaan u aaday inaan shaqaysto, gobolkii aaday dhahday, gobolkiaan shaqo ka bilaabay dhahday. Maasha Allah dhahday, shaqadeydii way isku kee furfurtay dhahday. Maasha Allah, shaqadiisaa u shaqaysanayay, u shaqaysanayay, u shaqaysanayay, reerkeyga waxay dhahday gurigaa u dhisay dhahday. Guri oo markaas iska normaala, yacni oo kiradii ay ku noolaayeen ma arkinoo uga fiican aa u dhisay dhahday, oo yacni fillo iyo waxaas ma u taaginay dhahday, laakiin guri oo markaas ma arkin oo maasha Allah kiro u dhaamo boos oo aabahay lahay dhahday aan gurigaas ugu dhisay dhahday. Guriga markaa u dhisay dhahday, muddaa sii shaqeeyay dhahday, wiilaa isbarnay tiri. Wiil maaha weli, waa nin, nin weyn waano, wiil wiil yaraa la dhaha maho, nin waa. Markaa ninaa isbarnay dhahday. Ninkii markaa isbaranay, ninkan waa nin weyn dhahday markaas, Ilaaha weyn. Ninkii markaa isbaranay inaa isguursanaa ku heshiinay dhahday. Ninkii reerkeygu iga doontay dhahday. Reerkeyga markuu iga doontay, aniga marka keedkii markaas aan haayay dhahday, maadaama li guursanayay dhahday, reerkeenaan ku shubay dhahday, aan dhihi tiraada kusii shaqaysta bis. Ninkii waa isguursanay dhahday, reerkii oo iga doontay, waa isguursanay. Ninka marka naagu qabay dhahday. Ninkii marka wuxuu dhahay dhahday, maadaama aa isguursanayno, intaan isguursan ka hor waaya, inaan shaqada joojiya ku balanay dhahday. Shaqadii waa fasaxay dhahday, wixii kad ii ahaayna saa horniigu sheegay reerkeyga ku diray dhahday. Kadib marka maxaa dhacay?
Waxaa dhacday kadib ninkii gurigaa wada degnay dhahday, ninkii waa isla nooleynay dhahday. Mar walba ninka muxuu igu sameynaya dhahday, gabadhan i aad iyo aada uga cabanaysay. Gabdhahana haddaa xataa guursatid nin naa qaba, xataa ha qaadanin waxaasoo kaleeto, waayo maskixiina wax kuu gaarayaan. Horta nin naa qabo intaa ka leexleexan kartid ka leexleexo. Hadday kugu dhacdo xataa ha qaadanin waxyaabaha qaar. Videogan please dhameyso, insha Allah waa ogaanaysaa gabadhan waxa ku dhacay ee la share garaynayso gabdhaha Soomaaliyeed inaysan waxaasoo kaleeto qaadanin. Anigana maxaan sameeyaa dhowsa, nala soo taliya. Marka waxaa kula taliyayna dhamaadka ku ogaa doontaan. Adinkana waa muhiim inaad la soo talisaan qaybta commentiga, insha Allah, adinkoon cidna ku xadgudbin hadduu Ilah yiraahdo. Gabadhi marka waxay dhahday, ninkii waa aqal galnay dhahday. Markaa ninkii aqal galnay, shaqadiisaa ku ballanaba waa joojiyey dhahday, oo ani asagaa marka hore ku ballanay. Waxaa noqday dhahday gabar guri joogto oo marwe ah oo dhaqan diyaar u ah. Ninkii meeshaa ku wada dhaqmeynay dhahday. Ninka marka naag iyo caruur iyo waalidiintiisa iyo family culeys badanaa saaran oo biili jiray dhahday. Marka anigii marka waxaa ahaayay dhahday qof daacad ah oo inay dhaqanto diyaar u ah. Ninkan waxaa u dhaqaaleyn jiray dhahday. Guurka ninkan guuraa iiga horreeyay, nin saboola oo waxba haysanin oo jeceyl isku guursanay oo aa isla qadi jirnay oo dhowr maalmood xataa mar qaar aa qadi jirnay aan nolol la soo qaybsaday dhahday. Haddana ninkaas waxay dhahday cunugaa u dhalay dhahday, cunuga waa iga saqiiray dhahday, waa kala tagnay. Kadib aa gobolkan soo aaday dhahday. Duruuf darteed waxaa ku noolaana markaa weynaa ninkaas kala tagnay dhahday, anagoo isjecel aa kala tagnay dhahday. Duruuftii intay naga badato xamili weyne oo weliba waalidkiis xataa nasoo fargeliyeenay dhahday. Bas marka adi ninkan sheekadiisaa ku jirnay. Ninkan markii loo soo noqdo, waxay dhahday adiga ninkii waxaa isku dayay dhahday inaa ninka wax u dhaqaaleeyo, maadaama uu culeys badan saaran yahay. Anigii aan ku gal inuu ninaa qaba yahay, caruur leeyahay, waalidiin leeyahay, walaal leeyahay, ehel leeyahay. Waxaa xoogga saaray dhahday in aan ninkan wax u dhaqaaleeyo si uu ma arkino culeys uusan ugu noqonin guurkan labaad, oo anigana reerkayga uusan iiga burburin. Reerkayga anna waa badbaadsan waya dhahday, ninkiina waa caawino calshaan ninkii uusan culeys bu dareemin oo reer labaad guursaday. Ma fahanteen? Marka maxaa dhacday dhahday? Waxaa dhacday dhahday aadan nolosha ma arkino markii oo dhowr family la biilaayo aadan noloshu adag tahay. Marka waa u samri jiray dhahday, wax waa u dhaqaaleyn jiray dhahday, wixii adeegala iigu diro, wixii soo haro, xataa gooni wax u keydsama sameyn jirinay dhahday. Waa isku jeedjeedi jiray tiri nolosha. Marka balwaduu lahaay dhahda, asaga shaqadiisuu aadayaa. Markuu shaqadiisa ka imaado, biyo moysaxa Soomaaliya laga isticmaalaa, waa taqaaniin intiina badan, intiina Soomaaliya ka imaatay. Moysaxadiisa isticmaalaahay dhahday. Moysaxadiisa markuu isticmaalo, aniga marka maxaan sameeyaa dhahday? Qarash biyo moysaxa ma geliya dhahday. Waxaa sameeyaa dhahday, biyaha webiga aa isticmaalahay dhahday. Gabadha meesha aan joogo, gobolkaa joogo, webiyaa ku yaalay tiri, webiyaa maro, biyaha webiga aan soo qaatahay dhahday, biyaha webiga isticmaalahay tiri. Marmar hay-ada caafimaada imaaday dhahday oo na siiyaan kaniiniyaal oo biyaha lagu dhex ridayo oo biyaha filtaraynayo. Kaniiniga markuu biyaha aan ku dhex riday tiraahday, damiirka maku siinaya inaa cabtida dhahday, si wasaq iyo adduunyo wixii dhan isku qasmaya dhahday. Kadib marka cabaaraan daynaya tiri, biyihiyaa fadhiisanayo. Biyihii markay degaan aan biyihii nadiifka ahay shubtahay dhahday. Saasaan ku noolahay dhahday. Laakiin sidii kale ninkii hore noloshii aan uga soo tagay, noloshaana waxaan u arkaa nolol haay ahay dhahday, because ninkii hore waxa cunaa ma haysan, tanaa biyo webi iyo cuntaan iskaga dejiya aaba helaahay dhahday. Bis waxay dhahday anoo waxayga sida isku jijiito oo biyahay webiga iska cabo oo ninkii wax u kala dadabaro, ninkii keeduu yeeshay dhahday. Reerkiisa biilkiisa marka u dirsado, inta maadaama ay u joogto qof wax u kala reebayso, dhaqaalo fiican oo yeeshay dhahda ninkii. Laakiin ani ma ogiyay dhahday. Marka waxaa dhacday in ninkii uu ma arkino uu bilaabo inuu marka aniga igu dhaga hadlo. Wuxuu idhahayaa dhahday, iyo sheekada waa idinka kala iloobee, ninkii dhowr sanay gabadhii sidii kula sii nooleed. Marka waxaan gaaray dhahda 30 sanaan gaaray dhahday. 30 sano waa saddex tobnaad ya, 10, 20, 30 lee gaaray dhahday. Ninkana markaas waxay tiri adiga waa 60 jir meelahaas, hadduuse wax u raacsanin, oo waa nin weyn, ilaah weyne. Marka wuxuu igu bilaabay dhahday, 30 sanaa jirtaa, naag weynaa tahay, duqaa tahay, markaan kadib ma dhalaysid. Haddaa wax yar isku dhacno, hub oo ii adeegsada noqotay tiri. Maadaama dhowr 20 jir anoo aan guursaday, dhowr sana aan isqabnay, wax aan u dhalin, 30kii aan afka ka xiray, hub oo iiga dhigtay tiraahda da'di.
Markasta wuxuu idhahahay, tiraahday, haddaan ku furo nin ma helaysidba, waayo 30 jir ataa, naag weyn ataa, yaa ku guursanaa, duqaataha. Markaani anigii maalin walba ereygaasaa igu soo noqnoqday dhahday. Waxay dhahday, waaga markuu ii baryo duqaa tahay, gabalka markuu ii dhaco duqaa tahay. Waxaan isdhahoyaa waa ninkaaga, war ha dhihin, wax jawaab qaldan ha siinin, inaa dhaqma iga sii go-onay dhahday. Ninkii marka waxay dhahday, mar walba duqaa taha markuu idhaho, mar walba duqaa taha markuu idhaho, niyadiyan duqa noqday dhahday. Qofka bini-aadanka maalin walba warkaadii loogu celceliyo, yacni niyaduu ka jabaya hadduu markaas ahayn qof isdifaacayo. Marmarka qaar dumarka inay hadlaan markuu ninkay saasoo kaleeta yahay caafimaaday u tahay, sababtay taa markaa iscaburisid waa ku xanuunsanay, dadaa dhiigkar ku dhacaan nimanka dartood, intay iscaburiyaan sokor daday ku dhacdaa, dadaa waasho geeda lagu xiraa. Marka xoogaa in ma arkinoo la nafiso way fiican tahay oo qofka layska celiyo, cadkaaga aa dhacsan kartid. Adi gabadhii ma hadli jirinay dhahday, mar walba iska aamusnaan. Niyadiyaa waxaan gashtay dhahday inaan qof weyn ahay, 30 sanaana jiraahay tiraahday, wax aan ku daraa iyo wax aan ka dhimaayna ma lahanay dhahday. Xataa waxay dhahday, sawirkayga waa kuusoo diri karaa saa ii aragtid oo iigu qiyaastay da'deeda. Marka waxay dhahday, walaalay, waxaan ku arkay tiraadoo qisooyin soo gudbiyay, saasaa kuula soo xiriiray. Muddo badan adoo wax soo gudbinaa ma ku arkin, laakiin maadaama aa maalin hore arkin inay yacni uu ciladii aa sheegaysa ee kaa baxdo aa soo noqotay, saas qisadan kugu soo dhiibay dhahday. Marka waxaan laga yaabaa dhahday gabdho dhibaatadeedoo kale ay haysato oo nimankooda niyadda ka dilaan, marka sida aninta igu dhacday oo kale inaysan ku dhicinaan jeclay tirada qisadeeda kuula qaybsaday.